Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamijkeena Hal Daqiiqo. Maanta waxaynu ka hadlaynaa Botswana. Jamhuuriyadda Botswana waa dal xiran oo dhaca koonfurta Afrika, wuxuuna xuduud leeyahay South Africa, Zambia, Zimbabwe iyo Namibia. Bedka guud waxaa lagu qashaa 581,730 kilomitir square, waxaana caasimad u ah magaalada Gaborone. Tirada dadka waxaa lagu qasaa 2 milyan oo qof. Luuqadaha rasmiga ee dadku ku hadlaan waa Ingiliis iyo Setswana. Diinta ugu badan ee dadku haystaan waa diinta Kiristaanka. Waxaa la rumaysan yahay in dalkan uu yahay dalka ugu maroodiyaasha badan qaaradda Afrika. 40% dhulka dalkan waxaa ku yaala xadiiqaadka ama beeraha xayawaanada. Xuduudda u dhexeysa Botswana iyo Zambia waxay isku jiraan keliya 150 mitir, waana mid ka mid ah xuduudaha ugu gaaban ee laba dal oo madax bannaan ka dhexeeya. Botswana waa dalka ugu dheeman soo saarista badan caalamka marka loo fiiriyo qiimaha uu dheemankoodu gaarayo. Sidaas ay tahay, dalkan ka mid ah dalalka ugu qanisan caalamka. Dooxada Deception ee dhacda saxaraha Kalahari waxay dooxadan cabir lahaan la eg tahay dalka Switzerland. Dalkan waxaa ku yaala goobta ugu weyn caalamka ee cusbada lagu sameeyo ama lagu qalajiyo, waxayna dhererkeedu gaaraysaa ilaa 12 kilomitir. Dalkan waxa uu sanadii 1966 xornimadiisa ka qaatay gumaystigii Ingiriiska. Furaha wicitaanka dalkan waa +267. Lacagta dalkan waxaa lagu magacaabaa Pula.